Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan inoogu dambaysay falidaalika fadcu, bacdu ahlicilmi ismu ishaaraha waxay u celiyeen tafaruqa iyo ikhtilaafka aawadii fadcu ugu yeedh ay ila tawxiid, liajli hada atafaruq waalikhtilaaf fadcu. Culamada qaarna waxay u celiyeen tawxiidka laftiisa, saynu soo sheegnay. Waa jirtaa wakhtiyada qaarkood dee in gaalada lala doodi karo ama cidaan gaalo ahayn oo lunsan in wakhtiyada qaar lala doodo waa dhacdaa. Marka iskama hor imanayso xaalaadka qaarkood in la diidaayo iyo xaalaadka qaarkood in la oggolaanayo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, yaa Nuuxu qad jaadaltana fa aksarta jidaalana. Laakiin marka xujada lagu oogo dabadeed oo xaqii loo caddeeyo oo xaqii uu caddaado, cinaad ay samaynayaan, xaalka caynkaasa waxba markaa lala doodi maayo. Waataa xadiis ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ana daaminu bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wa in kaana muxiqan. Marka wakhtiyada qaarkood waxaa la ammaanayaa in laga tago dooddii, laakiin xuja ku oogga xujada lagu oogaayo loo caddaynaayo, iyada waxaa loo baahan yahay in xujada lagu ogo, waa loo baahan yahay. Marka bacda iqaamati alxuja ciddii cinaadku ka muuqdo markaa lama xaalaynayo. Waaladiina yuxaajjuuna fi llahi min bacdi ma istujiiba lahu xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Ilaahay waxau yidhi waaladiina kuwii yuxaajjuuna doodayey fillaahi, diinta Ilaahay ku doodayey oo tawxiidka Ilaahay ama diinka Ilaahay ku doodaayey oo dood ka keenayey, min bacdi ma stujiiba lahu, markii Ilaahay la ajiibay dabadeed oo cidi ay rumaysay, ama min bacdi ma stujiiba lahu, markii rasuulka sala allahu alayh wasalam la ajiibay dabadeed, ciddii diinka ka doodaysa, xujatuhum dooddoodu daaxidatun waa mid burtay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay burtay. Wa calayhim korkooda waxaa ku sugnaaday ghadabun cadho, oo Ilaahay baa u cadhooday. Walahum waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allahu Ilaahay aladii kii weeye anzala alkitaaba soo dejiyey kitaabka bilxaq, xaal kitaabku xaq ku dheehan yahay ayuu Allah soo dejiyey kitaabka. Waalmiisaana miisaankana waa soo dejiyey oo caddaaladda ah. Wamaa yudriika maxaa ku ogaysiiye oo ku garansiiyey, lacalla asaacata waxaa laga yaabaa saacaddu qariibun ay daatu qurbin mid dhowaansho u saaxiiba inay tahay. Ama lacalla saacata waxaa laga yaabaa ityaanu saacati saacadda imaatinkeedu qariibun mid dhow inuu yahay. Tarajiguna wuxuu u dhacayaa nisbada makhluuqa ayuu u dhacaya, ee tarajigu u dhici maayo nisbada Ilaahay. Weji labaad tarajigaa lagu fasirayaa inay tahay taxqiiq, marka khaaliqa xaggiisa looga jeedo. Lacalla asaacata waxay mudan tahay saacadda oo dhab ku tahay oo xaqiiqo ku tahay qariibun ay daatu qurbin mid dhowaansho u saaxiiba inay tahay. Laakiin taraji markaad u fasirto, tarajigu waa inuu u dhacayaa binisbati lilmakhluuq laa binisbati ila alkhaaliq. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, yastacjilu waxaa dedejisanaya biha saacadda aladiina kuwii baa dedejisanaya laa yu'minuuna biha aan rumaynayn saacadda ayaa saacadda dedejisanayo odhanaya maa saacaddu dhacdo. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey mushfiquuna waa baqayaan, minhaa saacadday ka baqayaan. Wa yaclamuuna waxay garanayaan annaha saacaddu alxaqu xaq inay tahay garanayaan. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi asaaca, alaadu waa xarfu tanbiih. Hooyaay, kuwa ku doodaya fi saacati sha'niga saacadda kuwa ka doodaya, la fii dalaalin waxay ku sugan yihiin baadi bay ku dhex sugan yihiin, baadidaasoo baciidin dheer oo xaqa ka dheer ayay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa diinta Ilaahay ka doodaya ama tawxiidka Ilaahay ka doodaya markii Ilaahay la ajiibay oo la rumeeyey dabadeed, ama markii nebiga sala allahu alayh wasalam la ajiibay oo ay dad raaceen oo ay dalabkiisii iyo amarkiisii ay yeeleen oo ajiibeen dabadeed, dooddoodu inay tahay mid buraysa oo baatila ay tahay. Daxdigu asal ahaan waa maxay? Waa simbirixada.
Dee shayga hadduu simbiridhixdo waa dhacayaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa dooddoodu waa mid markaa buraysa oo jaban weeye, waa baatila cinda rabbihim. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dadkii markay u barteen gaalnimadii iyo xumaantii sidaasi agtooda muctaad ay ka ahayd, caado ay ka ahayd, nebigu sala allahu alayh wasalam uu ula yimid diin khilaafsan caadadoodii iyo sidii iyagu ay yaqaaneen khilaafsan uu ula yimi. Waxay is odhanayeen qaarkood, dee waxaan cusube lala yimi way ka shakinayeen, waxay islahaayeen waxaani dee armay wax baatila yihiin, haddaad raacdaan arma balaaya idinku dhacdaa. Dee markii cidi ajiibtay oo cidi raacday oo ciddii rumaysay ee raacday ee ajiibtay wax beli inaynay ku dhicin ay arkaan, cuquuba inaynay ku dhicin ay arkaan, musiiba inaynay ku dhicin ay arkaan, balaaya inaynay haleynin ay arkaan, dee cudurdaarkii waa ka suulaya. Ila waxaa dhici karta marka hore inay baqayaan oo isleeyihiin war caadadii aa u barateen haddaad goysaan iyo diinkii aa ku soo barbaarteen ee odayaashii ka soo gaadheen, armaa cuquuba idinku dhacdaa. Sababta loogu qayday min bacdi ma stujiiba lahu waa saas. Inta aan cidi ajiibin waxaa dhici kartaa inay is yidhaahdaan dee waxaani wax kale yihiinoo dee kollayba sax maaha. Laakiin marka la arkay ciddii ajiibtay wax balaayey inaynay haleelin, cudurdaarkii waa ka suulaya. Marka xujadoodu waa burays. Marka dadka qaarkood baa marka loo sheego shay saxa oo la yidhahdo warniyo waxan aa u barateen ee aa ku mucaamili jirteen ee caado ka dhigateen waa arrin baatil ah, shareecada waa khilaafsan tahay, sharciga ma waafaqsana, shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam laga hayay sidaa ma aha, waxani waa bidco, waxani waa baadi, waxani waa dalaalo, waxani waa shay xaaraana, waa in laga tagaa. Nusuustii adilada loo hayaa. Waxay qaarkood odhanayaan caado la gooye cadho allay leedahay. Waa caado yani lagu soo macaamili jiray oo qadiim ahayd oo horraysay, yaa qarniyaal badan baa sidan la soo samayn jiray. Caadadii la gooye cadho allay leedahay. Dee marka sunnadii lala yimaado oo baadidii laga tago oo bidcadii laga tago oo xaqii iyo sunnadii iyo tawxiidkii lala yimaado, shirkiyaadkii laga tago, ciddii ka tagtayna inaan musiibe iyo beletoonna ku dhicin alla arko, dee xujatuhum daaxida, xujadoodu waa buraysaa, xujadoodu waa burays. Dadka qaar waxay doonayaan umuurta sharciga inay ku miisaamaan umuuro kowniya ay arkeen. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan marka la yidhaahdo war awliyada, yacnii mashaaikhdana awliyada aad ka aaminsan tahay ee dhimatay inaad baridaa kuuma bannaana, oo aad tiraa sheekh hebelow kurbada iga fayd, dhibaatada iga qaad, weli hebelow waxaan isii, yaa waxna markaa dhib iyo dheef ma hantiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo maya, annaga oo yacni cidlo joogna ayaannu markaa barinay, ama xabaalaha qaarkood intaannu tagnay oo aannu awliyada qaar ziyaarannay ayaannu nihi sheekh hebelow caawa adaannu marti kuu nahay, amaanu nihi waxa waxaana sii. Intaannu sidaa nidhi ayuu shiikhiina anfacay oo suu ku anfacay. Intaannu xabaalaha qaar ziyaarannaanu waxaanu nihi sheekh hebelow caawa martidaadaannu nahay, halkaannu isaanu isaga wardinaynay fiidkii meeshii isaga fadhinnay ayaa silxiye halkaa taaganoo buuxa oo wax weliba ku jiraan baa naloo keenay, wax sidana aanaan arkayn, waannu dheregnay, halkaasaannu istaabannay. Markaasaad waxaad nagu leedahay waxba idin tari maayo, waanana taray. Jawaabteedu waxay tahay haddii ashyaadaasoo kale laguu sheego hays odhan ilaaba ilaa waxani ma dhicin. Ashyaadani waa dhici kartaa, laakiin siday ku dhici karta ogow. Siday ku dhici kartaa waa maxay? Shaytaanku wuxuu doonayaa dadka inuu lumiyo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta ku sugo si ay naarta u galaan. Taana waa ku caawinaya. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Maxay odhanayaan? Ilaahayow qaarkayba qaarka kale waa ku danaystay, haddaannu jinni yahay iyo haddaannu insi nahay waa isku danaysannay, waa kala faa'iidaysanayaan. Jinkii muxuu ku danaysanayaa? Wuxuu ku danaysanayaa insigu inay ateecaan oo baatilku ugu yeedhaayo iyo sharka ugu yeedhaayo iyo xumaanta ugu yeedhayo ay ku raacaan, oo isagii noqdo mid mutaaca oo la ateecaayo oo sharkiiyo xumaantii lagu ateecayo. Iyaguna maxay ku danaysanayaan? Iyaguna waxay ku danaysanayaan inuu wakhtiyada qaarkood waxyaalo yaryar u sameeyo, sida iyagoo harraadan inuu biyo u soo xado, qolo casuumad samaysatay inuu markaysaa raashin uga soo xado, yaa qolo markaa waxa weeye lacag meel dhigatay lacagta inuu u soo xado. Imka dad baa isku daboolay laba bilayd, markaasay markay isku daboolaan Ay yidhaahdaan dawadaadii halkan bay ku soo dhacaysa. Waxbuu akhrinayaa. Waxaa markuu akhriyaad waxaad maqlaysaa baa la yidhi sanqadh yaroo bilarhku samaynaya, qabqab, qofku odhanayaa ka qaad. Markuu ka qaado waxaaba ku jirta dawo Jermani ah, yaa ku riday. Shaytaan baa soo xaday. Ninkan shaytaan bay wada shaqaystaan oo shuraaka yihiin. Shaytaankii waa dheeraynayaa. Shaygii haddaan magaca Ilaahay lagu xafidin, aan lana xidhin, shaytaanku waa soo xadi karaa. Soo dadka qaarkood ma yidhaahdaan lacag baan markaysagaa meesha si aan lacag ugu ogaabaan waayeyba lacagtii. Lacagaan markaa waxba bisim lagu xafidayn oo aan markaysagaa la xidhayn, magaca Ilaahayna aan lagu xidhayn oo lagu furayn, dee shaytaanku waa iska xadi karaa. Maraad sidaa u yaro furtaa laga yaabaa inuu la baxo. Ila arki maysid adigu yeed. Magaca Ilaahay waa inaad ku furtaa ku xidhaa. Haddaan magaca Ilaahay ku xafidin, shaytaankii waa qaadan karaa. Marka waxay samayn karaan shayaadiintii inay waxa weeye raashin cidi leedahay ay soo xadaan, ay raashinkaa u keenaan. Casuumad qola dhigatay ayaa waxaa laga yaabaa sinxiyadii sinxi ka mid ah in la waayo. Shaytaan baa qaatoo saaxiibbadiisii kale wax isku shushuban jireen, awliyadiisii insigii u geeyey. Markaase iyaguna waxay u qaadanayaan weli hebel baa casuumay oo wax siiyey. Wax alle wuxuu casuumayna ma jirto. Inuu wax casuumana weligani ma awoodi karo, mana kari karo oo qudradiisa wax ku jirta ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay fii bacdi kutubi, qaar baa igu yidhi buu yidhi, Ibnu Taymiyaow adigaagaa diidaya dadka dhintay ama dadka ghaa'ibkee maqan in la baryo, lana ku anfici maayaan kumana oga, adiga laftaadana ku barinay yidhahdeen. Markaasaad noo gargaartay. Ka warran. Yaa adigaagaasaan intaannu ku barinnay ayaad noo gargaartay yidhahdeen. Waxaan ku idhi waxa aad sheegaysaan ma ogi, cidda wax idiin qabatayna shaytaan bay ahayd, aniga ma ahayn, shaytaan bay ahayd. Waxay qaar sheegteen buu yidhi oo Ibnu Taymiya soo naqliyey inay qaar yidhaahdeen awliya ayaana siisay sinxi xalwad ah. Markii dambe waxaa la ogaaday buu yidhi dukaan xalwadda iibiyo oo Yaman ku yaalla in sinxigaa laga waayey. Sidii loo joogaa sinxigaasi meel alla meeluu maray waa la waayey, waa la waayey. Marka shaytaamadu waxbay soo xadaan. Qof waa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay qaadaan oo deedna meel heblaayo geeyaan. Waxa ay ku doonayaan baa ka badan. Dadka qaarkood intay qaadeen oo cirka u qaadeen bay dhulka ku soo daayeen, markaasuu dhintay. Culammadu waxay yidhaahdeen ruuxan dadka ka dhaadhicin jiray waan duulaa ee markii dambe soo dhacay waxay u badan tahay maalintaa inuu Ilaahay xusay iyadoo shaytaankii sido. Waxay u badan tahay inuu dikri la yimi, dabeedna shaytaanku dhulka uga baydhay. Sidii baanu ku dhintay, sidii ayaanu ku dhintay. Marka waxay soo gelaysaa ashyaadaasi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xujada ahlulbaatilku iyo xujada gaaladu inay burayso. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim wa calayhim ghadabun walahum cadaabun shadiid. Waxaana korkooda ku sugnaatay cadho Ilaahay, Ilaahay baa u cadhoonaya. Mar hadday gaalnimo ay ku sugan yihiin, gaalnimadiina ku daa'imaan, Rabbi waa u cadhoonaya. Cadaab daran baana u sugnaatay hadday ku dhintaan gaalnimadaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah iyo miisaankaba inuu soo dejiyey. Miisaan waxaa ku sugan laba tafsiir. Tafsiirka koowaad waa in la yidhaha walmiisaan waxaa loo jeedaa cadliga, cadaaladdaa loo jeedaa, waa qowl. Waana sida mufasiriinta badankoodu ku fasireen in miisaan cadliga looga jeedo. Alla waxa sharciga laynagu amrayna waa cadaalad, sharciga wax dulmiya kuma jiro, waa wada cadli. Oo haddii caynkaa la yidhaahdo miyaanu kitaabka la macno noqonayn? Waxaa la odhanayaa waa la macno noqonayaa, laakiin waxay noqonaysaa ashyaada qaarkood oo lafdiga kala duwan waxa dhacda in laysku cadfo. Marka waa iska noocii, waa noocii oo kale weeye. Tafsiir labaad culamada qaar waxay ku fasireen walmiisaan in looga jeedo aaladda wax lagu miisaamo in looga jeedo. Laakiin labada tafsiir waxa arjaxsan in looga jeedo cadaaladda, siduu markaa Maxamed Alamiin Ashinqiiti uu caddaynaayo tafsiirkiisa Adaa'u Albayaan. Waxaan odhanayaa mawdican Suuratu Shuura iyo mawdica Suuratu Alxadiid ku sugan, labada mawdicba waxaa arjaxa in miisaan looga jeedo cadliga. Amaa Suuratu Araxmaan mawdica ay ku soo aroortay wa wadaca almiisaan, waxaa looga jeedaa aaladda wax lagu miisaamo, aaladda wax lagu miisaamaa looga jeeda. Haddaba marka la yidhaahdo miisaan cadligaa looga jeedaa, Waxay noqonaysaa kitaabkii iyo miisaankii waa laysku cadfay. Ikhtilaafka lafdigu iskhilaafsan yahay daraaddeed baa laysugu cadfay. Ta kale, caddaaladda waxaa soo gudagelaya aaladda wax lagu miisaamo lafteedu waxay ka mid tahay caddaaladdii bay soo gudagelaysa. Waxyaalihii cadliga lagu xaqiijinayay ka mid tahay. Wamaa yudrika lacalla asaacata qariib. Yacanii saacaddii inay dhowdaha laynoo sheegayaa. Qiyaamadii ayaa dhow. Qiyaamada waxaa dedejisanaya dadka aan rumayn, oo gaaladu waxay leeyihin maa qiyaamadii dhacdo. Laakiin mu'miniintu waa ka baqayaan, mana dedejisanayaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wa yaclamuuna annaha alxaq. Kuwii rumeeyey waa ka baqayaan saacadda ama qiyaamada waa ka baqayaan. Waxaanay garanayaan inay saacaddu xaq tahay bay garanayaan. Haddii saacaddii laga baqaayo waa in saacaddii loo camal falaa. Cumar bnu Cabdilcasiis waxaa laga soo raray, ilaah raalliha ka noqdee, culammadii taabiciintu ka mid ahaa, waana khaliife cadliye buu ahaa. Wuxuu yidhi ka rumeeyaa waa axmaq, ka ka gaaloobayna waa majnuun. Tacbiir noocaasa mar laga soo raray. Wuxuu u jeedaa ka markaa qiyaamadii rumeeyaa waa axmaq, bimacnaa mar haddaanu sidii ay ahayd ugu camal falayn oo ugu diyaargaroobayn diyaargarowgii ay mudnayd, dee nooc xamaaqaa baa ku jirta u jeedaa. Siduu ka tilmaamaya waa saas. Calaa kulli xaal, tacbiirka kolle itlaaqa sidaa la itlaaqayo waxaa laga yaabaa inayna ka sugnayn. Marka kollay itlaaqa nadar baa ku sugan, iyadoo macnuhu u jeedaa ay tahay yacni in aad loogu sii diyaargaroobay mudnayd, laakiin dee ciddii rumaysay laguma wada itlaaqi karo lafdiga noocaasa ah. Xaasha wakalla. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi asaacati la fii dalaalin baciid. Kuwa qiyaamada ka murmaya waxay ku sugan yihiin baadi xaqa ka dheer bay ku sugan yihiin. Baadida baciidka xaqa ka dheerina wuxuu noqonayaa kufriga ayuu noqonaya. Dalaal baciid waa kufriga. Culamada qaar yumaaruuna waxay ku fasiraan yashukuuna, laakiin agsarku waxay ku fasireen yujaadiluuna in looga jeedo. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii yuxaajjuuna doodayey fillaahi ay fii diin illaah ama fii tawxiid illaah, ilaahay diinkiisa ama ilaahay tawxiidkiisa ka doodayey, min bacdi ma stujiiba lahu, markii la ajiibay dabadeed ka doodayey, lahu ay lilaah ama lahu lilrasuul sala allahu alayh wasalam. Waxaana sii fiican in Allah loo celiyo, waayo Allah baa la soo sheegay. Min bacdi ma stujiiba lahu, markii ilaahay la ajiibay dabadeed, lahu ay lilaah, xujatuhum dooddoodu waa mubtade labaad ama calaa qawlin waa badalu ishtimaal. Daaxidatun waa mid buraysa oo baatilo ah, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay buraysaayoo baatilo tahay. Waa simbiririxatay, waxaa loo jeedaa waa burtay. Wa calayhim korkooda waxaa ku sugnaaday ghadabun cadho, oo Allah baa u cadhooday. Walahum waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, cadaab aad u daran weeye. Allahu ilaahay aladii kii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yuhuu soo dejiyey, mutalabisan bilxaq. Waalmiisaana miisaankana waa soo dejiyeoo caddaaladda ah, waa cadliga. Wamaa yudrika maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata waxaa laga yaabaa saacaddu qariibun ay daatu qurbin mid dhowaansho u saaxiiba inay tahy, oo la yidhahdo qariib waa nisbo, saasaa qariib loo yidhaho, qariibatun aan loo odhan iyadoo mu'annas yacni markaa la sheegay. Ama la yidhaahdo min xaysu almacnaa baa laga eegayaayoo saacaddaa wuxuu u dhacayaa macna albacsi, marka waxa weeye iyadoo macnaha laga eegayaa la tadkiiri. Ama la yidhaahdo bimacnaa majii'eedaa loo jeedaa, lacalla asaacata ay lacalla majii'a asaacati ama ityaana asaacati qariibun. Yastacjilu waxaa dedejisanaya biha saacadda aladiina kuwii laa yu'minuuna biha aan rumaynaynin ayaa dedejisanaysa. Ciddaan rumaynayn ayaa degdegsanaysa, wale may dhacdo. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey saacadda mushfiquuna minha waa ka baqayaan qiyaamada. Wa yaclamuuna waxay garanayaan annahaa saacaddu alxaqu xaq inay tahay garanayaan. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati, hooyaay kuwa saacadda ee ka doodaya, la fii dalaalin waxay ku sugan yihiin baadi, baadidaasoo baciidin xaqa ka dheer ayay ku sugan yihiin oo xaqa ka fog. Allahu latiifun bicibaadih.
Allahu Ilaahay latiifun waa u dhimrinayaa bicibaadihi addoommadiisa waa u samafalayaa. Yarsuqu waa arsaaqayaa man yashaa'u kuu doono inuu arsaaqo ayuu arsaaqayaa. Wa huwa Ilaahay alqawiyu waa ka xoogga weyn ee xoogga leh, alcasiizu ee khaalibkaee gacan sarreeye shay la midii aanu jirin. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, beerta aakhiro, aakhiro inuu beerto, nazid lahu fii xarsih, nazid lahu waxaannu u kordhinaynaa, fii xarsihi beerashadiisaannu u siyaadinaa u kordhinaynaa. Waman kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa addunyaa, beerashada uu adduunyada beeranayo oo falanayo doonaya, yacnii camal adduunyo iyo kasab adduunyo, nu'tihi minha waa siinaynaa wax ka mida kasabka adduunyada. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, wamaa lahu uma sugnaan fi alaakhirati aakhira gudaheedana min nasiibin wax dheefi uguma sugnaan. Xarsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa falitaanka beerta la fasho ayaa la yidhaahdaa, carrarogga la samaynayo iyo siidhka lagu aasayo iyo ashyaada la midka, taasaa waxaa la yidhahdaa xarsi, waa falasho beerta la falanayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa kasabkii aakhiro loo kasbanayey loo shaqaysanayay inay tahay xarsa alaakhira, kasabkii adduunyada loo camal falayeyna inay tahay xarsa addunyaa, inay falasho adduunyadii la falanayo ama la kasbanayo inay tahay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa kii aakhiro doonaya, yacni camalkiisa waa loo barakaynayaa, xarsigiisana waa loo siyaadinaya. Kii adduunyada doonayana adduunyadii ayaa wax ka mida markaa la siinaya, adduunyada wax ka mida ayaa markaa la siinaya. Marka in la siinayaa ma arrin majzuuma? Jawaabtu waxay tahay maya. Waxaa dhici karta kii adduunyada doonaayey hadduu doono inaanu Ilaahay siinin. Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Yacnii ku kastoo doonaya adduunyadan degdegaysa, waxaannu doonnaannu u soo dedejinaynaa kaannu doonno. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu. Maxaa la geliyey aayadda? Taqyiid baa la geliyey. Waxaa lagu xidhay doonista Ilaahay doonaayo, qadarkuu doono inuu Ilaahay u soo dedejinayo, kuu doonana inuu u soo dedejinayo. Maxaa barbar taallaa? Kuu doono uma soo dedejinayo. Arrinku mar hadduu mashii'adiisa ku xidhan yahay, kuu doonana waa u soo dedejinayaa, kuu doonana uma soo dedejinayaa, macnuhu u dhacaya. Marka labada aayadood midna waa mutlaqa, midna waa muqayada. Waxaa lagu qayday doonista Ilaahay. Marka qaci ma aho, laazim maaha ilaaba ilaa in loo soo dedejinayo ku kastoo adduunyo doonayo. Ilahay hadduu doonana waa u soo dedejinaya, hadduu doonana uma soo dedejinayo. Waayo laba daliil hadday soo arooraan midna mutlaq yahay oo uu sii daysan yaho itlaaqan yahay, midna muqayad yahay, qaacidadu waxay tahay yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Daliilka mutlaqa ah waa la qaydayaa oo ka muqayadka ah baa lagu qaydayaa, lagu dabrayaa, kaasaa lagu xidhaya. Tuxmalu alaayatu almutlaqatu cala alaayati almuqayada. Aayadda mutlaqa ah aayadda muqayadka ah baa lagu qaydayaa. Marka waxay noqonaysaa waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha, yacni in shi'naa baa macnuhu dhacay. Yacnii kaannu doonno, haddaannu doonno ayaannu markaa siinaynaa wax ka mida, ama nu'tihi minha maa nashaa'u liman nuriidu, sida aayadda kale ay ugu sugantay. Qadarkaannu doonno ayaannu siinaynaa, kaannu doonnaannu siinaynaa. Macnuhu saasuu dhacay. Waa dhici kartaa ruux markaa adduunyada doonaya inaan adduunyadii wax fiican laga siin, waana dhici kartaa ruux aakhiro doonaya adduunyada lafteeda in loo ballaadhiyo. Marka kan aakhiro doonaya lama sheegin adduunyadii in wax laga siinayo, laakiin maadaama laynoo sheegay nazid lahu fii xarsihi, dee adduunyada in la siiyaa wax daleelay noqonaysaa, wax liita oo iska yar oo daleel ah. Sidaas aawadeed baan la sheegin in adduunyadii wax laga siinayo, ilaa wax ka weyn baa loo sheegay. Mar haddii wax ka weyn la sheegay oo shaygii cadiimka aha loo sheegay in la siinaayo, aakhiradii uu doonaayey ikhlaas uu ku doonaayey yacni markaa ahayd, dee waxay noqotay adduunyada in la siinayo waxba inaan la sheegin, saasay noqotay.
Xadiis waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadu waa jeelkii qofka muuminka ah, waana jannadii qofka gaalka ah. Gaalada jannoo kaley uga dhigan tahay, mu'miniintana waxay uga dhigan tahay jeel oo kale oo mid nicmadii ka xidhan oo kale u ka dhigan yahy. Waxaa la soo naqliyaa Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah markuu qadaaga hayey oo ra'iisa alqudaah uu ahaa, yacanii qaadi alqudaa lagu laqabi jiray, inkastoo tacbiirka culammada qaarkood ay karaahiyaystaan oo diidaan. Yacnii qudaaddii muslimiinta qaadiga ugu sarreeya uu ahaa ayaa wuxuu arkay nin ahlu dimme ah oo saliidda iibin jiray, yacnii gaalada muslimiinta ku hoos nool nin ka mid ah, oo nolosha wuxuu ka raadin jiray inuu saliidda iyo waxyaalaha iibiyo, shaqooyinka noocaasoo kale uu ku jiray. Wuxuu arkay Xaafid Ibnu Xajar oo rakuub saaran, dad fara badan ay gelbinayaan, nicmo adduunya ay ka muuqato. Ninkii gaalka ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa ee dimmiga ahaa oo saliiddiiya wixii maryihiisina ku ququbteen ayaa markaa u yimi Xaafid Ibnu Xajar. Markaasuu yihi: sheekh, waxaan ku weydiiyey, nebigiinnu soo ma odhan muslimiintay ku hoos nool yihiin carabiga way garanayaan qaarkood, dee waxa weeye waaba carab bay ahaayeen nasaarowday ama gaalowday. Nebigiinnu sooma odhan buu yidhi, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah, waana jannada qofka gaalka ah. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu oo jannadan haystaa maxay tahay? Jeelkaad si adigu ku jirtaa maxay tahay? Yani waxaanoo nicmo ah kaa muuqata, saasaa lagu gelbinaya, lagu ixtiraamaya, nicmo adduunyo waad haysataa, jeelkaad ku jirtaa maxay tahay? Aniguse jannadan haystaa maxay tahay? Bacadkaasaan taaganoo saliiddaasaan iibinayaa, inaan masruufkii ka helo iyo inaanan ka helin baa ka dhexeeya. Xaafid Ibnu Xajar waa ka jawaabay, wuxuu yidhi qofka muuminka ah marka loo eego jannada uu Ilaahay u diyaariyey aakhire ugu diyaariyey, marka loo eego adduunya oo dhammi waxba ka dhici mayso. Addunya bixadaafiriha dhammaanteed waxay noqonaysaa kaannahu inuu nicmadii ka xidhan yaho jeelka ka jiro. Waayo nicmada weynaanshaha badan waa nicmada aakhiro. Ruuxa gaalka'ana naarta uu Ilaahay aakhire ugu diyaariyey marka loo eego, dhibaato kasta hadduu adduunyada gudaheeda ku qabo, hadday xanuun tahay, hadday xoolo yaraan tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday dhibaato kale tahay, hadday dul wax kasta oo dhiba uu adduunyada ku dareemayo, dhibaatada aakhiraa ka weyn, waayo naar baa u dambaysa. Marka waxay ka dhigan tahay marka loo eego naarta aakhira u dambaysa marka loo eego, kaannahu inuu janno ku jiro. Waa cajiib sooma? Waxaa la yidhaha ninka waa islaamaan. Markii hadalkaa lagu yidhi waa islaamaa la yidhi. Marka aakhiro iyo adduunyada mid walba ruuxi kolley waa u camalfalayaa, kasab adduunyana waa raadsanaya. Waxaa laga soo naqliyaa Cabdullaahi bnu Cumar inuu yidhi: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. U camalfal adduunyadaada si aad weligaa noolanayso, aakhiradaadana u camalfal si aad markaa berri dhimanayso. Hadalka caynkaasee caanka ah mufasiriinta qaarkood waxay u nisbaynayaan oo ka soo naqlinayaan Cabdullaahi bnu Cumar inuu yidhi, bacdina waxay ku soo arooriyeenba aayadda tafsiirkeeda. Marka camalkii aakhire loo samayn jiray ruuxu waa inaanu adduunyo daraaddeed u qaban, waa inu taa iska ilaaliyaa. Hadduu camalkii aakhire loo samayn jiray uu liajli dunyaa u sameeyo, dee waxay noqonaysaa mid aan sawaab iyo ajar camalkaa ka helayn ee ku naar mudanaya ayuu noqonaya. Saas aawadeed baa ikhlaaska laynagu boorriyey. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam cidda ugu horraysee naarta lagu horinayaa inay yihiin saddex markaa nin, yacni saddex nooc baa loo jeedaa oo ragga ka mid a. Mid wuxuu ahaa mid qur'aanka yaqaana, qur'aankana akhriya, xariifna ku ah. Ha yeeshee Ilaahay dartii uma akhrin jirin. Cilmiga iyo qur'aanka wuxuu u akhrin jiray si loo yidhaahdo waa qaari ama waa caalim. Aakhire markuu Ilaahay keeno ayuu wuxuu ku yidhaahdaa: nicmadaa ku siiyey maxaad kaga camal fashay haddaan qur'aankii ku baray? Markaasuu Ilaahayow, habeenkiina waa akhrinay, maalintiina waa ku camalfaliyey, adiga dartaa baanan u akhrinay. Markaasaa la yidhaha: kadabta, been baad sheegtay. Waxaad u akhrinaysay si lagu yidhaahdo waa qaari, alle muxuu qur'aan yaqaanaa, waana lagu yidhi geliya naarta. Nin labaad Ilaahay wuxuu ku arsaaqay geesinimo, jihaadkii xaqa ahaa ayuu galay, waa jihaaday, wacdaruu muujiyey, waana lagu dilay. Aakhiraa la keenaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhaha: nicmadaan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu Ilaahayow, dartaa baan ugu jihaaday, aan gaaladii la jihaaday ilaa laygu dilay.
Adiga dartaa baan saa u sameeyey. Markaasaa been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi naarta geliya. Nin kale xooluu Ilaahay ku arsaaqay, wuxuu noqday nin deeqsi ahoo faxal ah, bidix iyo midig mid walba ka dhiibaya, gees walba waa ka dhiibaya, xagga iyo xaggaba. Dadka xooluhu sidaa ugu daqiiqaya. Aakhiraa la keenaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhahaa nicmadii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu Ilaahayow wax kasta oo wanaagsan waan ku bixiyey, adiga dartaabana saa u sameeyey. Markaasaa been baad sheegtay, waxaad xoolaha u bixin jirtay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi. Idhabuu bihi ila annaar, naarta qabadsiiya. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa, saxiixuu ku sugan yahaye, cidda ugu horraysee naarta lagu huriyaa inay yihiin saddexdaa. Hadda saddexda mid walba daahir ahaan camal wanaagsan buu samaynayaa. Mid waa jihaad ilaa lagu dilay, mid waa markaa sakhaa iyo deeqsinimo iyo wax bixin, wujuuhdii khayrkao dhan lagu bixinaayo, mid waa qur'aan akhris. Laakiin intuba maxay waayeen? Ikhlaaskii bay waayeen. Yaa inay makaano dadka kaga doonayaan iyo sharaf, inay dadku ku ixtiraamaan, inay ku qadariyaan, in lagu ammaano, in dadka agtooda mansilo uu ku yeesho, inuu war ka hadho. Waari maysida war ha kaa hadho. Sheekooyin badan oo Soomaalidu marka ay sheegaan waxay ku dhisan tahay iyo arkaa iyo maqlaay. Yacanii ikhlaaska arrinka ku saabsan iyo Ilaahay dartii un waxa loo samaynayo, taas dad fara badani u samayn maayaan. Waari maysida war ha kaa hadho. Waa dadku ha ku ammaanaan, naf magac weyday manfacna ha weydo. Waa maxay? Waxa weeye waa dadku ha ku ammaanaan. Marka waxa weeye ikhlaaska waa in lagu dadaalaa, niyada waa in aad loo ilaaliya. Allah wuxuu yidhi Allahu latiifun bicibaadih, Ilaahay isagaa addoommadiisa u dhimrinaya oo u samafalaya, nicmaynta uu nicmaynaayo, arsaaqidda uu arsaaqaayo. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah, wuxuu Ilaahay idinku dhammaystiray nicamkiisa, yacnii kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon mid walba. Nicamka Ilaahay lama koobi karayo, oo makhluuq ma koobi karo nicamka Ilaahay. Marka Ilaahay waa inoo dhimrinaya. Nicmatuliijaad, nicmatulimdaad. Markii hore waa ina jirsiiyey, innagaan jirin buu qaar jira inaga yeelay, nolol buu ina geliyey, waa ina qurxiyey, waa ina xoojiyey, xoog buu inoo yeelay, waa ina barbaariyey, waa ina arsaaqayaa. Nicamkiisa hadhiya habeen inagu socda fii kulli laxda, elbidhaqsi kasta. Dadka qaar waxay moodayaan nicmadu inay tahay oo keliya xoolaha. War xoolaha nicmooyin badan baa ka weyn. Caqligu waa nicmo, caafimaadkii waa nicmo. Xubin kastoo jidhkaaga ka midii waxay u baahan tahay caafimaad. Intay xanuun jiraan, sida uu jidhkeenna Ilaahay u rakibay, sida uu cuntada jidhkeenna u gelinayo, sida uu marka waxa weeye ay waxaynu u baahannahay iyo nafaqada iyo macaadinta iyo faytamiinada jidhku ugala baxayo ee Ilaahay u yasiray inay jidhka dhex gasho, sida qashinku markaa u baxayo wixii aan faa'iide lahayn ay qashinsaar u baxayaan. Waa nicmo Ilaahay. Manfad baa markaa cuntadii ka soo gelaysa iyo cabbitaankiiba, manaafid kala duwanna waa ka baxaysaa. Kaadidii meel bay ka baxaysaa, saxaradii meel bay ka baxaysaa, dhididkii meelo kaluu ka baxaya, dhammaanna waa qashinsaar. Haddana waa kala duwan yihiin. Wax alla wuxuu jidhku u baahnaayoo dhanna cuntadii buu kala baxayaa. Ilaahay baa sidaa u yasiray. Masaaligta siday u soo baxayaan ay inooga baxayaan ma dareemayno hadda markay caafimaad haysanno. Laakiin qofka marka kaadidu ku dhegto, marka kaadidu ka qubanayso, marka saxaradu ku dhegto, marka qabsin ku dhaco, xaaladda noocaasu dhibaatoonaya. Yacnii qofku waa daciif. Kaadida keliya in lagu dhejiye xamili maayo, saxarada keliya in lagu dhejiye xamili maayo. Neefta hadday dhibto ka warran, bal wareeggan dhiigga markaysa maxaa yaa kaga shaqaysanaya? Ilaahay ayaa u diyaariyey inuu waxa weeye sidaa u wareego. Marka Ilaahay waa inoo nicmaynaya. Latiifun bicibaadihi, addoommadiisa waa u dhimrinaya, waa u nicmaynaya, waa u samafalaya. Yarzuqu man yashaa, kuu doonuu arsaaqaya. Iyagoo xataa ay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan oo Ilaahay caayayaan oo ay dhaleecaynayaan oo ay aflagaadaynayaan, baa haddana Ilaahay intuu ciqaabtii ka dibdhigo ayuu arsaaqayaa. Waayo ku kastoo kufriya ama gaalooba haddii cuquubada loo soo dedejin lahaa, iimaanku wuxuu noqon lahaa iddiraari, mid khasab ah, car ka leexa iimaanka. Markiiba haddii kaadidu ku dhegayso mid baa gaaloobi lahaa, mid waliba iimaanku ku wada carari lahaa, gaal lama heleen. Iimaanku wuxuu noqon lahaa iddiraari, dani ku tidhi ayuu noqon lahaa. Lamana doonin ee waxaa la doonay in dadkii lagu imtixaano, iyaga iimaanka laga dalbo oo la yidhahdo iimaanka la kaalaya. Khiyaarkoodiiyo doorashadooda qaar iimaanka ay ku doortaan, Qaarna ay ka leexdaan oo khilaafkeeda doortaan oo la ciqaabo. Cuquubaduna aynay noqon fi dunya ee fil aakhira ay noqoto. Ilahay waa xaliim, hadhiyo habeen iyagoo caayaya oo dhaleecaynaya oo aflagaadaynaya oo ka kufrinaya oo ka gaaloobaya oo ubad u nisbaynaya oo makhluuqaadkiisii qaarkood caabudaya, ayaa haddana uu Ilaahay arsaaqayaa, taran siinayaa, xooggii u daynayaa, ubad siinayaa, xoolo siinayaa. Yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay waa ka xoogga leh ee alcasiizu haalibka aan laga haalib noqon. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, falashada aakhiro, kasabka aakhira loo jeedaa iyo camalfalka aakhiro loo camalfalayo, nazid lahu fii xarfih, waxaan u siyaadinaynaa beertiisa aakhiraan u kordhinaynaa. Camalfalkaa uu aakhiro u camalfalayo waa loo kordhinayaa, aakhirana sawaabkeediioo mudaacafaa la siinaya. Wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa, kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Waman kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa addunya, beerta adduunyo iyo falashada adduunyo, kasabka adduunyo, adduunyo uun u jeeda, nu'tihi minha, wax ka midaannu siinaynaa. Waxaa loo jeeda haddaannu doonno ayaannu siinaynaa waxa ka mida, nu'tihi minha. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, waxaannu wax ka mida siinaynaa. Wamaa lahu, xaal aanu u sugnayn, fi laakhirati aakhira gudaheeda, min nasiib, ama lagu cadfo wamaa lahu uma sugnaan, fil aakhirati aakhira gudaheedana, min nasiibin wax nasiibi uma sugnaan iyo wax dheefi, aakhiro dheef kuma leh. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Bal alahum ka soo guurtaase ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u wadaagayaal kufriga iyo gaalnimada la wadaaga miyaa u sugnaaday, shurakadaasoo sharacuu lahum u sharciyeeyey yaga oo u jideeyey min addiini xagga diinka uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaanu Ilaahay u idmin oo u oggolaan oo u fasixin uga jideeyey oo uga sharciyeey miyaa u sugnaaday? Walowlaa kalimatu alfasli, kelmadda kala saarka iyo kala xukunku haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatu mid jirta haddaynay ahaan lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda ayaa la kala xukumi lahaa, oo iyagoo ifka joogaa lagu kala xukumi lahaa, qolo walba abaalkeeda la siin lahaa. Wa ina aldaalimiina kuwa xadgudbay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu. Tara waxaad arkaysaa aldaalimiina kuwa xadgudbay mushfiqiina xaal ay baqayaan ayaad arkaysaa, oo ay ka baqayaan mima kasabuu, ay min kasabihim ama min aladii kasabuuh, kii ay kasbadeena shaqaysteen xaal ay ka baqayaan baad arkaysaa. Maxaan arki doontaa baa loo jeedaa. Wa huwa waaqicun bihim, waxay ka baqayaan waxa ay kasbadeen, walxaal huwa isagu kaa ay kasbadeen waaqicun bihim uu ku dhacayo iyaga. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati alacmaal alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahoodii bay ku sugan yihiin, beerihii jannaad bay ku sugan yihiin. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan baa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ay ka doonaan. Ama weji labaad, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Labada wejiba culammadu waa sheegeen. Dalika huwa alfadlu alkabiir, daalika kaa la soo sheegay oo inay jannaadkaa gelayaan waxay doonaanna ay helayaan, huwa alfadlu waa galladii iyo nicmadii alkabiiru weynida badnayd. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu. Dalika kaasi aladii kii weeye yubashiru allaahu cibaadahu, yubashiru allahu Ilaahay ugu bushaaraynaayo, bihi kaa la soo sheegay ugu bushaaraynayo, cibaadahu addoommadiis, aladiina kuwii ahaaday, waa cadfu bayaan, addoommadaasoo aladiina kuwii ahaaday ama aladiina ah aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum calayhi ajra, idin weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiq, gaadhsiintan diinta idin soo gaadhsiinaayo idinku weydiisan maayo, ajran wax ajara ama mushqaayada idinkuma weydiisanayo ku dheh, ila almawaddata fi alqurbaa.
Ay laakin as'alukum, ha yeeshee waxaan idin weydiisanayaa almawaddata, jacayl ayaan idin weydiisanayaa, fi lqurba, qaraabada daraaddeed ay igu jeclaanaysaan baan idin weydiisanaya. Yacnii qaraabada ay ila tihiin aynu qaraabada nahay inaa igu jeclaataan bes baan idin weydiisanayaa, wax kale idin weydiisan maayo. Waman yaqtarif, ku kastoo kasbada, xasanatan wanaagga, nazid lahu fiiha xusnaa, waxaan u kordhinaynaa lahu isaga fiiha xasanada gudaheeda xusnan wanaag baanu u siyaadinaynaa oo u kordhinaynaa. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, shakuurun waa shukri naqid badan yahay, oo yacni shay yar ayuu abaalmarin weyn iyo sawaab weyn Ilaahay ku bixiyaa. Am yaquuluuna iftaraa cala Allaahi kadiba, bal ayaquuluun, amtu waa munqatica, ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan iftaraa waa been abuurtay cala Allaahi, Ilaahay buu ku been abuurtay kadiban been, ma saasay odhanayaan? Oo Muxamed been buu sheegayaa been abuurtay, ma saasay odhanayaan? Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, fain yasha illaahu hadduu Ilaahay doono yakhtim waa dhababaya calaa qalbika, qalbigaagu xidhaya oo dhababaya. Haddaad been la timaaddo Ilahay qalbigaa ku dhababayaa loo jeedaa. Waxaase daahir ahaan lagu xidhay un mashii'ada. Wayamxu allaahu albaatila waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Ha u qaadan waawga waawulcadfi, ha u qaadan. Waawgu waa waawul istinaaf, hadal la bilaabanayo wowgii lagu bilaaban jiray weeye, ee waawulcadfi ma aha. Haddii waawulcadfi laga dhigo macno faasidaa ka dhalanaya. Maxaa ka dhalanaya? Dee hadduu doonana Ilaahay baatilka waa masaxaya, waa baabi'inaya. Dee marlaybana Ilaahay baatilka waa masaxaya, marlayba. Yacni waxa weeye la odhan maayo baatilka masaxaadda la masaxayaa waa mid yacni aan yacni qaydan la odhan maayo, ee waa mutlaqa, waa itlaaqanta, tacliiq mid ku xidhan maayo. Marlayba waa masaxaya baatilka. Haddee maxaa loo gooyey wowgii? Wowga waxaa loo gooyey jasmi ma aha in loo gooyey xadful aakhir in lagu jasmiyey ficilka ma ahoo jawaabu shardiga lagu cadfay, ee iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Marka nudqigii wuu ka dhacayaa wowga oo lama akhrinayo. Siduu nudqigii uga dhacaa kitaabadiiyo rasmigiina uuga dhacay, oo khadkii iyo rasmigii waxa la ilxaaqiyoo la haleeshiiyey sida dhawaqa loo akhrinayo. Nadaa'ir baynay leedahay. Sanadcu azabaaniya yowma yadcu addaac, yadcu addaac, wow ma qornaa. Bale waxaa soo aroortay meelo aan iltiqaa'u saakinayn dhacinoo haddana xadful aakhir lagu sameeyey. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih, ya'tii ma qornaa, iltiqaa'u saakinaynna meesha ma sugnaa. Calaa kulli xaal waa usluub luqa ah, waa min luqaati alcarab ka mida. Qur'aankuna wuxuu ku yimi luqatu alcarab oo caam ah buu ku yimi. Fii suurati alkaafi waxaa ku sugan nabqi iyadoo jasmi ayna oolin, wahaakada. Wayamxu allaahu Ilaahay waa masaxayaa albaatila, baatilka marlayba waa masaxayaa, haddii iyo haddiiba. Wayamxu allaahu Ilaahay waa masaxayaa albaatila, baatilka Ilaahay waa masaxayaa, waa cala alitlaaq. Wa yuxiqu alxaqa, ficilkii lagu sii cadfay waa kaasoo waa marfuuc oo rafcadii waa muuqataa. Wa yuxiqu waa sugayaa Ilaahay alxaqa xaqa bikalimaatihi, kelmadihiisu ku sugayaa. Baatilkana waa masaxayaa, xaqana waa sugayaa. Saas aawadeed waxa fiican marka la akhrinaayo fa in yasha illaahu yakhtim calaa qalbik in laysku taago oo aan la waslin. Ilaa haddaad akhrido fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik wayamxu allaahu albaatil, oo daad halkaa isku taagto, macna faasiday iihaaminaysa ya. Markaa saas aawadeed waxa markaa fiican in laysku taago calaa qalbik wayamxu allaahu albaatilna laga bilaabo. Alwaqfu walibtidaa waa muhim. Qur'aanka dhallinyarada qaybaysa waxay u baahan tahay inay ku qaybto wuquufkiida, waa inay ku qaybtaa. Qur'aanka meeshaa doonto waa inaad isku taagin, meeshaa doontana waa inaad xidhiidhin. Waa in qur'aanka wuquufaadkiisa aad ku qaybtaa. Wuquufku waa muhim. Alwaqfu walibtidaa kutubo badan bay ka qoreen, waa fanni funuunta ka mid a. Kutubo fara badan baa laga alifay, ahlucilmigu ka qoreen, kutubta laga qoray tiro male min qadiimi zamaan. Yani waxa weye culamadu waa ka alifiyeen, culamadii horaa ka qoray, Abu Camr addaani baa ka qoray, Ibnu Ambaari baa ka qoray, khayrkii baa ka qoray. Yani waxa weeye culamada markaa qarniyadii dhexaa ka qoray, ilaa kuwa mucaasiriintaa ka qoray. Musanafaad waaweyn baa laga qoray iyo kutubo.
Marka muhim weeye, xataa marka la qaybsiinaayo carruurta qur'aanka waa in wuquufta lagu qaybsiiyaa. Yani waxa weeye qofku waa inaanu meeshuu doono isku taagin, meeshuu doonana aanu xidhiidhin. Haddaanu qofku macnihii isagu garanaynin oo qur'aanka sida macnuhu isugu xidhxidhan yahay aanu marka waxa weeye garanayn, waa inay noqotaa marka la qaybsiinayo in lagu qaybsiiyo. Waa in la bara halkaa waa la isku taaga, halkaa la iskuma taago. Macallinku waa inuu kula xisaabtama ardayda, haddii kale taamaad baa ka imanaya. Wayamxu allahu albaatila, ilaahay wuxuu masaxayaa, baabi'inayaa baatilka. Wa yuxiqu alxaqa, wuxuu sugayaa xaqa bikelimaatihi, kelmadihiisu ku sugaya. Innahu ilaahay caliimun, waa mid u aqoon badan, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibku u aqoon badan yahy. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa yacni shurako kufriga la wadaagta iyo gaalnimada miyaa u sugnaadayoo u sharciyeeyey diinka waxaanu ilaahay u idmin. Yacni diinku wuxuu u baahan yahay idan, waa in allahoo keliya la caabudaa. Haddii Allah markaa cid kale la caabudo shirkay noqonaysa. Waxa Allah lagu caabudaya waa inay tahay wax nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay waa inuu yahay. Marka idan ilaahay waa in loo hayaa idan sharci. Shay kastoo ilaahay lagu caabudaya waa inuu yahay wax nebiga lagala kulmay. Haddii kale waxay noqonaysaa bidca. Biduuni idni min Allah lalama iman karo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka camal sameeyo laysa calayhi amruna, oo amarkayaga aan ku sugnayn, fahuwa raddun, arrinkaasi wuxuu noqonayaa mid marduuda lagu celinayo, aan laga aqbalay. Marka waa inuu yahay shaygu shay nebiga lagala kulmay sala allahu alayh wasalam, waa inuu yahay waxa ilahay lagu caabudaya. Haddii kale waa bidac, shirki iyo bidcana midna la aqbali maayo. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Marka idan ilaahay waa in loo hayaa. Cibaada biduuni idnin looma baahna, in lala yimaadana maaha. Wadaaciyan ila allahi biidni, xataa dacwada waxa markaa dadka loogu yeedhaya xaqa ah waa inay noqotaa wax idan loo hayo. Wadaaciyan ila allahi biidni, waatuu yidhahdo shaykhulislaam Ibnu Taymiya, man dacaa ilaa gayr illaah faqad ashrak. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ugu yeedhaayo wuxuu noqonayaa markaa mid shirki ku dhacay. Hadduu ilaahay ugu yeedhayo biduuni idni min allahna wuxuu noqonayaa mid bidcaysto, bidca la yimi. Biduuni idni min allah hadduu ugu yeedho wuxuu noqonayaa mid markaa ibtidaac la yimi oo bidcaystay. Markaa saas aawadeed waxyaale jahaalaada iyo waxyaale bidaca iyo waxyaale aqiise faaside ah oo nusuusta khilaafsan in waxa weeye lagu dhaqmo ama laga sharci yeesho ma bannaana. Laa qiyaasa maca annas, qiyaaska baatilkii waa marduud, jahaalaadku waa marduuda, aaraada marka waxa weye aan adilada lahayn waa marduuda, waa la radinaya, yani lama aqbalayo. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, yacni shurakaa fi lkufri, wadaagayaal kufriga la wadaaga oo u sharciyeeyo u qurxiyey xagga diinka waxaanu ilaahay u idmin miyaa u sugnaaday? Marka shaygii aan markaa diin ahay laga diin yeelanayo rabbi lagu caabudaya waa inay tahay wax idan ilaahay looga hayo. Kullu cibaada waa inay tahay ma'muura ima biamri iijaab aw amri istixbaab. Shay la amray waa inay tahay ama amar waajibin ah ama amar sunnayn ah. Wakada waxaa la mida wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo macna alamri ayay leedahay. Waxay noqonaysaa in idan ilaahay ay tahay. Walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum. Haddii kelmaddii kala saarku aynay jiri lahayn oo ciqaabka in aakhiro loo dibdhigayo xisaabta waa la kala xukumi lahaa, adduunyada lagu kala xukumi lahaa. Waxaa kaloo ilaahay inoo sheegayaa cidda daalimiinta ahi inay ka baqayaan waxay kasbadeen aakhiro, laakiin baqashaday ka baqanayaan aakhiro markay joogaan ay ka baqanayaan kama baajinayso ee waa ku dhacaya. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa kulansadayna jannaad bay gelayaan, fii rawdaati aljannaat. Iimaan iyo camal saalixa laysku laray, taasaa lagu badbaadaya. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday waxay doonaan baa ugu sugnaaday rabbi agtiis. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.